Shacab careysan ayaa maanta waxay burburiyeen dhulkii siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Shacabka ayaa guud ahaan waxay dhulka dhigeen laamayeerigii ku wareegsanay dhulka siliga Towfiiq. Shacabkan ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen kumanaankii laga barakiciyey dhulkan ee horey u deganay, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhulka danta guud ah inay dowladdii u baahatay, sidaasna shacabka looga barakiciyey. Balse shacabkan ayaa ka careysan dhulkii laga barakiciyey in dad shaqsiya la siiyo, waxayna maanta ay guud ahaan dhulka la simeen lamayeerigii ku wareegsanayay siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Lamana oga xaaladda ka dambeysay in shacabkan ay lamayeerigii guud ahaan burburiyaan, balse ugu dambeyntii waxaa goobta gaaray laamaha ammaanka, shacabkiina way isaga carareen kadib markii ay lamayeerigii siliga Towfiiq ay dhulka la simeen.